Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkuranaya waxaa ka mid ah jadwalka doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ah oo la shaaciyey, Maraykanka oo duqeyn culis ka fuliyey gudaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Yukrein oo weerar afka ah ku qaaday Putin, Yukrein oo sheegtay in dhinaca Belaruus ay kala kulmeen weerar laga soo qaaday, ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo qarax lala beegsaday, maxay ka wada hadleen Rooble iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaargarooba. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Februari 2022-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Guddiga doorashada ee Banaadiriga ayaa shaaciyey jadwalka doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ku leeyihiin beelaha Banaadiriga ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Banaadiriga ayaa lagu shaaciyey in doorashada shantan kursi magaalada Muqdisho ka dhacayso berri oo Jimcaha oo taariikhdu ku beegantahay 25-ka bishan. Guddiga doorashada ayaa maanta diiwaangelinaya musharaxiinta shantan kursi ku tartamaysa, waxaana wararka aan helnay sheegayaan in kuraastan si gaar ah loogu xiray musharaxiin si hoose loo wato. Waa sida hadalku loo dhigay. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey howlgal dhanka cirka oo iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda ay 22-kii bishan ka fuliyeen deegaanka Dudubley ee gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan socoto qiimeyn ballaaran oo ku aadan khasaaraha weerarkaasi ka soo gaaray kooxda. Africom waxay sidoo kale xaqiijisay inaysan jirin dad rayd ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay duqayntaasi. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Maraykanka loo fasaxay in ay fuliyaan weerar lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya ee la howlgala kuwa Maraykanka, sida uu dhigo iyo ogolaanshihii isticmaalka ciidanka militariga Maraykanka ee sanadkii 2001-dii. Maraykanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu qaadayo tallaabooyin looga hortegayo weerarada halista ah ee ay fuliso kooxda Al-Shabaab oo kordhay maalmihii u dambeeyey. Duqayntan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee uu Maraykanka ka fuliyo Soomaaliya kadib markii uu bilooyinkii la soo dhaafay hakiyey weeraradii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare kala duwan geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya lagula beegsaday qaybo ka mid ah degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool. Qaraxa oo ahaa miino ayaa Arbacadii ka dhacay meel u dhow ceel ku yaala degmadaasi, kaas oo ay isticmaalaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ayaa ku dhintay qaraxan, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, sida uu wakaaladda Anadolu u sheegay Aadan Isaaq oo ka mid ah saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in askarta dhaawacantay si deg dega loogala cararay isbitaal si loo daweeyo xaaladooda caafimaad. Qaraxa waxaa ku dhintay hal askari oo goobta ku sugnaa, labada kale ee dhaawaca ayaa loo qaaday isbitaalka, ayuu yidhi sarkaalka la hadlay wakaaladda wararka Anadolu. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax warar ah oo ka soo baxay dhinaca taliska AMISOM, gaar ahaan ciidamada Itoobiya, oo ku aadan qaraxaasi loo dhigay askartooda. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaa ku qaada ciidamada huwanta ah ee ku sugan gobollada Baay iyo Bakool ee koonfurta dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana waxa uu hogaaminayo ugaaska Maxamed Ugaas Xaanshi. Kulanka ayaa looga hadlay doorashada Garbaharey sida ay u dhici lahayd, islamarkaana looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ballan qaaday inuu hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna dhammaynayo caqabadaha doorashada ka horgudban, laguna qabanayo Garbaharey oo aysan ka harayn deegaanada labaad ee doorashada lagu qabtay. Odayaasha ayaa ku qancay ballanqaadka ra-iisul wasaare Rooble, waxayna ugu mahadceliyeen sida uu soo dhaweeyey, islamarkaana cabashadooda uu dhegaystay. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha lagu wado inuu tago degmada Garbaharey si uu halkaas ugu hirgeliyo qabsoomidda doorashada. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa sheegaya in ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin Belaruus ay ku biireen weerarka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, taasoo ka dhigan in weerarka uu sidoo kale Ukraine ugu socdo dhinaca waqooyi. Belaruus waxay in muddaba Gacan saar la lahayd Ruushka. Dadka qaar ayaa dalkan yar ku tilmaamaa mid u adeega Ruushka. Weerarkan dhinaca waqooyiga waxaa weheliya mid kale oo dhinaca bari oo uu bilaabay Ruushka, waxaana jira warar sheegaya in Ruushka uu sidoo kale dhaqdhaqaaq militari ka bilaabay waqooyiga. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amray in ciidamadiisu ay gudaha Ukraine ka fuliyaan howlgallo militari, waxaana duqeymo xoogan laga maqlay magaalooyin dhowr ah oo ku jirta caasimadda dalka ee Kiyef. Dagaal ku bilowday qaraxyo ayaa ka socda magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay burburisay inta badan goobihii difaaca Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka ayaa digniintii ugu dambeysay u diray Maraykanka iyo guud ahaan dalalka NATO inay faraha la soo galaan xaaladda dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay sharciga dagaalka ee dalka oo dhan, wuxuuna sheegay in Ukraine ay guulaysan doonto. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhaleeceeyey weerar aan sabab lahayn oo lagu qaaday Ukraine, isagoo ballan qaaday in dunidu ay la xisaabtami doonto Ruushka. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeeshay kulan deg deg ah iyadoo ay sii kordhayso xiisadda. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku booriyey Putin inuu joojiyo ciidamada weerarka ku ah Ukraine. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa xaqiijisay in gantaalo hadda lagu garaacayo xarunta maamulka militariga, garoomada diyaaradaha, baqaarada militariga ee caasimadda Ukraine Kiev iyo Dnipro. Sidoo kale madaafiic ayaa lagu garaacay yaa deegaanada xuduudda dalka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Ukraine haatanna ah xildhibaan Petro Poroshenko ayaa yidhi: "Maanta waa maalin musiibo ah, balse Ukraine way guulaysan doontaa." Wuxuu ka hadlayey bannaanka dhismaha baarlamaanka iyadoo xildhibaanadu ay shir deg deg ah ku qabteen Kiyef. Poroshenko oo xilka dalkaasi hayay 2014-kii ilaa 2019-kii ayaa sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay Hitlerka maanta. Xaalad adag ayaa ka dhex taagan baarlamaanka Ukraine iyadoo dad badan oo hubaysan ay gudaha ku jiraan. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeeraynaa warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan ku kulmo doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.